Anuu iska shaqaysanaya, waxba uga bayna yara tiri ee taleefonkiisa habareertii baan la hadlaya. Hooye, halkaa kala soo bax nagti. Aniga baa kacay, geebi geebi, kan rog, kan rog, kan rog, nag wuu igu soo dhacay. Wallaahi ninkii baa qaatay taleefonkii. Waa run. Inanteerada baa istiri xayir, waa xayirmi waa. Biinkii bay eegtay, biinkii waad beshnaa, iska daa ninka, wixiiba wuu wada helay. Waan soo carar, waxaan imi Telesoonti, way eegeen, soddon lacagtii lala baxay markiiba. Oo hooye, maxaa la baxay? Ma biinkii buu helay? Haa. Ee sugsug, waan baaraynaa. Sariflow lacagtii u diray, sariflii bay u yeedheen, sariflii bay qabseen. War saad ugu dirtay lacagta ninkan? Waxaan ugu diray, naagti bay iga foolanaysaa, dhakhtar bay taallaa, cagaweynay taallaa, warniyo hayxanim, war hayxanim, war hayxanim, waa gabadhaydii. Annagu anigaa ku oo kaandhalaa loo saari waay, adigu saa fudud maxaad ugu dirtay? Hooyo, sawir baan ka reebay unbuu igu yidhi. Sawirka isii, baraha bulshadan ku daadsan inay rondharan daran karin. Hargeysaba waa ku fasaxay.
Taa waxa igaga darayba tayada waaban ka sambeen. Kaadhkii 2 cisho markaanan ogaanin wuxuu sameeyey, kaadhkii wuu ku ugaadhsaday. Inan kale ayuu sidaydaasoo kale yadana kaadhkii ugala baxay. Kaadhkaygii wuxuu sameeyey, inantii lacagtii kaadhkeeda ugu jirto $300 inuu kaadhkaygii ku dirsado. Waa anaka iyo inantii timaha suukayo sugan. Inantiina markay ogaatay lacagteeda inaan la dhacay, kaadhkaygii lagu dhacay, iyadana waxay tii daa kaadhkaagan unba laygu dhacay, dee iga jidbax. Dabeedna saldhiga galabta waxaabaanu qir iyo qir baabaanu isku.
Haddaba adigu daalinkaasuu ahaa, daalinkiina ciidanka yaga barakaysan ayaa noo soo gacan geliyey. Waxa xaqayagiina Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nooga bixiyo. Lacagta waxaa lahayd $120-kaa hooyaday oo cada oo sariir saaran oo anigaa dee arkaysaanay dhashay oo masaariif uga dhigay.
Yar dabacdi moobildaydii baan eeday, daar dibad ma jiro. Waan cararay, Telesoontaan duu cararay isla martiiba. Daardii xayra baan $300 buu dala baxay buu hindii.
Halkan aanu joognaa caawana waxa weeyaan waa saldhiggii Maxamuud Haybe. Anigoo taliyihii saldhigga, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa dhacdo xalay toolaan ka warannay oo ahayd eedeysane Maxamed Faarax Maxamed Cabdi Faarax oo ku eedeysanaa dhacdooyin uu ka sameeyey degmada iyo degmooyinka kale Hargeysa, oo ahayd arrimo baabo khiyaamo iyo tuugo isugu jira. Kiiskaasoo aanu xalay ka soo bandhignay inaanu qabashadiisa oo dhibantii noogu timid iyo wixii uu ka qaaday iyo dhacdadii dhex socotay baraha bulshada ee aan ku soo guulaysanay inaanu qabanno eedeysanahaasi. Waxaan imika halkan hor fadhiya saddex dhibane oo cusub. Kolba waxay soo daba dhacaya dadka u geystay eedeysanahaasi dhaca iyo boobka. Halkan waxaa jooga dumarkii, dumar masaakiina oo uu eedeysanahaasi dhacay oo ina hor fadhiya, oo ay ka mid yihiin afartaa qof oo ugu horeysa Ayaan, oo ay ku xigto Aamina, oo ay ku xigto Qadan, oo ay ku xigto Koos. Afartaa dhibane oo iminka nala jooga ayaa waxaan soo bandhigta wixii dhex maray iyo wixii ku sameeyey iyo dhacdada siday ahayd. Waana afar dumar oo masaakiina. Bal waxaan halka kusoo bandhigaynaa bal afartii dumar oo hadlaya oo bal ka fal celinaya ninkaas falkii uu geystay.
Halkan anigoo Ayaan Cabdilaahi Nuura waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha heer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiso iyo qiso yaroo igu dhacday baan doonaya inaan halkan uga sharaxo sida igu digtoonaadaan. Dukaan yar baan halkaa ku haystay xaafadan Imaaraadka, khaasatan xaafadda Kuluc, dukaanka Kuluc agtiisa. Nin baa ii soo galay barqadii ilaa 8-dii subaxnimo bishan aynu ku jirno 18-keedii. Wuxuu igu yidhi midh xabad yuufraasha ii soo qabo. Xabadii markaan usoo qabtay wuxuu yidhi afar midh baan doonayaa. Afartii baan usoo qabtay, bacdi baan ugu riday. Wuxuu yidhi intaa markaan usoo dhameeyey waxaad iga eeg lacagta igamay bixin baan u malaynayaa. Waan ka eegay, waxaan ku idhi ma hayo. Wuxuu yidhi baytarigii baa iga dhacay, ii dhiib baytarigaaga aan gashadee. Baytarigii halkan uga dhiibi lahaa umaan dhiibina, waxaan u dhiibay moobilkii. Kaadhkii buu la baxay. Daqiiqadiiba kaadhkii markuu ka saaray wuu dhaqaaqo, wuxuu yidhi wuu ii geli waayey alaabtaada wataa. Wuu tegey. Anigiina wixii lowshiyey layidhaaba igu dhacay dee inuu sixir olahayo in kale ma garan karo. Moobilkii waxaan is idhi saacaddii oo dhaqaaqday baan is idhi hagaaji. Waan kala furay, baytarigii baan ka saaray, kaadhkii maan arag, waan isku daboolay. Mar labaad baan haddana ku noqday markaan cabaar joogay sidii la daalika. Kaadhku markuu laba mudeeyey, laba cisho maraayo ayaan Subax subaxyada ka mid ah, salaada marka eedaanka dambe loo kaco, aan weysaysanay, aan weysada u kacay unba qub laygu soo siiyey. Ninkii maalintii kaadhkaaga buu qaatay. Halkaasaan deedna kaadhkayga ku dareemay. Wuxuu iga dhacay kaadhka waxa igu jiray 1,200,000 iyo 58 shilinka Somaliland. Taa waxa igaga darayba tayada waaban ka samreen. Kaadhkii 2 cisho markaanan ogaanin wuxuu sameeyey, kaadhkii wuu ku ugaadhsaday. Inan kale ayuu sidaydaasoo kale iyadana kaadhkii ugala baxay. Kaadhkaygii wuxuu sameeyey, inantii lacagtii kaadhkeeda ugu jirto $300 inuu kaadhkaygii ku dirsado. Waa aniga iyo inantii timaha suukayo sugo. Inantiina markay ogaatay lacagteeda inaan la dhacay, kaadhkaygii lagu dhacay, iyadana waxay tii, daa kaadhkaaganba laygu dhacay, dee iga jidbax. Dabeedna saldhiga galabta waxaabaanu qir iyo qir baabaanu isku ahay. Si dee arrinba dhaar buu soo gaadhayba, haddii yuu kusoo gobogoobay haddaan ninkaasoo aanu Ilaahay aanu dad isagii nooga dhigin. Marka male waxbaan ka tegey. Dee ninkii waa tan saldhigga lagu hayo. Halkan mahadda koowaad Allaha Raxmaanka ayaa iskale noo suurtageliyey ina naloo soo qabto ninkiina dhacay, daalinkiina dhacay, bulshadana dhibaatada ku hayay. Mahadda labaad waxa iskale bilayska. Mahad bana mahad aan la soo koobin karin iyagana u hayna, ducana waa nagu daraynaa, khaasatan taliyaha Khadar saldhigga Maxamuud Haybe ee ku yaala xaafadda Qudhac Dheer. Allaha barakeeyo, Allaha la barakeeyo, cimrigana Allaha idin laban laabo. Dadaalka aan noo gasheen waana Ilaahay baan idinka, in Ilaahay idinka abaalmariya baan idinka rajaynaynaa.
Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa ciidanka booliska ee jooga saldhigga Qudhacdheer ee Maxamed Haybe iyo taliyahooda. Waxaa na helay nin tuuga oo si xun dhacdooyinka dadka u gala. Anigoo meherad haysta oo jooga xaafadda Sheekh Nuur, sariibada dejiye, meherad yar ku haysto iib. Wuxuu nagu yidhi, "Sigaar iga iibshi." Waxaan ku yidhi, "Sigaar ma hayno," ayaan ku nidho. Inan kalaa ku tidhi. Wuu dhaqaaqay, wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi, "Sigaarna waxay gelin maayee, iga iibi waxaanaad shiilaysaba." Saambuseer baan meel yar ku dubtaa, caruur yaryaroo agoonaan u maxaabsadaa. Dabeedna waxaan ku idhi, "Waarka dabga naga iibso, kana wax kuu taraye, iga iibi," buu yidhi. Kartoon halkaasoo kale yaalaan ku idhi, "Soo qabso warqadda." Taleefonkuna miiskuu saar, gacana kaasu taleefonkiibuu ku qaaday, gacana wuxuu ku qaaday joornaalkii. Labadii gacmoodba intii aan ku foraray buu bahalkii jeebka gashaday, labadii gacmoodba saasuu usoo fidiyey. Anna waa nagu riday wixiisi. Markaan siduu sheeko yaroo miinlarahoo waxba ahay ayuunbuu ka sheekeyn. Ah, qofku waa maxay, siduu yahay aan idho, kor baanu eeg oo wuxuu tuugna uma eega, sakhraanna uma eegee, haddana maxaa ka siiya? Waan sii eegay. Markuu cabaar dhaqaaq, wuxuu xidhnaa si yara wacan buu iskaga libisnaa. Jeebkiisa haddan baan ka arkay taleefon weyn. Anoo iska shaqaysanaya waxba uga maylan yara tiri, ee taleefonkiisa habareertii baan la hadlayaa. Hooye, halkaa kala soo bax nagti. Aniga baa kacay, geebi geebi, kan rog, kan rog, kan rog, nag wuu igu soo dhacay. Wallaahi ninkii baa qaatay taleefonkii. Waa run. Inanteerada baa istiri xayir, waa xayirmi waa. Biinkii baa eegtay, biinkii waad bashina iska daa. Ninka wixiiba wuu wada helay. Waan soo carar, waxaan imi Telesoonti. Way eegeen, soo lacagtii lala baxay markiiba. Oo hooye, maxaa la baxay? Ma biinkii buu helay? Haa. Ee sugsug, waan baaraynaa. Sariflow lacagtii u diray, sariflii bay u yeedheen, sariflii bay qabseen. War saad ugu dirtay lacagta ninkan? Waxaan ugu diray, naagti bay iga foolanaysaa, dhakhtar bay taallaa, cagaweynay taallaa. Warniyo hayxanim, war hayxanim, war hayxanim, waa gabadhaydii. Annagu anigaa ku oo kaandhalaa loo saari waay, adigu saa fudud maxaad ugu dirtay? Hooyo, sawir baan ka reebay unbuu igu yidhi. Sawirka isii, baraha bulshadan ku daadsan inay yaroon dhalan daran karin. Hargeysaba waa ku fasaxay. Haddaba adigu daalinkaasuu ahaa, daalinkiina ciidankayaga barakaysan ayaa noo soo gacan geliyey. Waxa xaqayagiina Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nooga bixiyo. Lacagta waxaa lahayd $120-ka hooyaday oo cada oo sariir saaran oo aniga haddii arkaysaanay dhashay oo masaariif uga dhigay. Weli anaan umaan sheegino. Markay naa lacagta maxay ahayd? Taadii maaha hooye, waa tu aan anigu iska lahaay aan ku qanciyaa. Saddexdaa dharaaroodna kabaha waa iga madheen, saldhig tag, kan kala tag, kan kala tag, kan kala tag. Dee Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa maanta ciidankayaga. Ilaahay garabkiisa ha galo, guusha adduunka ugu sarraysana Allahaas. Waan idiin ducaynaynaa hooy, jira oo joogo, magaciina jira, ubadkiina iyo awlaadiina iyo idinkaba waan idiin ducaynaynaa. Lacagtu waxay ahayd $120 iyo 300 oo kaash. Intaasoo way igaga baxa.
Fariinta bulshada aan u dirayaa waxa weeyaan, horta qof waliba dee Ilaahay baa wax ilaaliya wixiisa inuu ilaashado, haddana waa inay ciidankana loo soo wada duceeyo, dee cadowgiina barhkiisii horreeyey la hayo ee dadka sida xun u baadhan jiray, dhacdooyinka xunxunna dadka kuweyn ee kula dhaqmaayay.
Aan waxaan ka mid ahay dhibanihii ugu horeeyey ee maxaa tale uu dhaco eedeysanahaasi Maxamed Cabdi Faarax. Wuxuu igu yimid meherad yaro ku taala degmada Maxamuud Haybe. Kadib wuxuu iga dalbaday koob shaaxa, moobil baa dabka igu jiray, moobilku wuxuu ahaa ee 13. Kadib waxaa meesha fadhiyey wiil garanayay. Kadib maxay tolay shaaxii markaan u shubay, anuu iska sii jeestay, waan iska shaqaystay. Isagoon shaaxii dhammayn ayuu moobilkii la baxay. Kadib isla markiiba waxaa ii sheegay wiilkiiba igu dhahay, maada moobilka lahaa mise ninkaasaa lahaa la baxay? Markaa waxaan ku dhahay anigaa lahaa. Kadib markii waxaan la soo xidhiidhay ciidanka saldhigga Qudhacdheer. Waxaan u yimid inanka OB-ga Cabdishakuur. Inanka OB-gu maasha Allah si fiican buu igu shaqeeyey, OB-gu i geliyey. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciidanka saldhigga Maxamuud Haybe, taliyaha saldhigga Qudhacdheer, taliya Khadar iyo maxay tolay nimada noo shaqeeyey.
Waxaan ahay Doos Jaamac Faarax oo dootal caana du iibisa. Intaa duudi yimid, hadduu yimidna doob caana ila iibi, waan u shubay. Lambartaada sheeg buu yidhi. Lambardii waan u yeedhi. Dabacdi wuxuu yidhi moobiltii lacagta damay soo bixin, waxaad baydarida ii dhiib. Baydaridii baan u dhiibay moobilta. Wuxuu baydaridii isma leeda, baydaridu isma leeda, moobilta ii dhiib. Waan u dhiibay. Daardiisii oo fool jariya ayuu dilay, daydiina wuu la baxay. Walaal waad mahadsantahay, moobildaydu wuxuu yimi. Dabacdi in yar dabacdi moobildaydii baan eeday, daar dibadu ma jiro. Waan cararay, Dalasoontaan duu cararay isla markiiba. Daardii xayra baan $300 buu dala baxay buu indii Dalasoonta joogtay. Inta dala i xayr baan way xayra, lacagtayda halay du dhacday baan masarif le mise lambar caadi? Lambar caadi du dhacday. Lambar dad xiraac igu samee baan. Lambar dii uu lacagta du diray Ayaan Cabdilaahi uu dadirsado sarif lagu du diray buu. Moobil dana lacag dalo duuxa yaraado ma jirto. Waxaad yeelaysaa saldhidda qabo, warqad xeer ilaalinta da soo toos. Indiiba waan soo sameeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gabadhii baa laysoo, gabadhii Ayaan Cabdilaahi ayaa laysoo qabtay dhaxal sudayaasheedii. Haddii laysoo qabtayna ama dooda isla il daranba ayuunbaa nindiiba uu xidhay, waa laynin deenayaa dee dalabax darda nindii waanu daran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad ista leh. Talabaad taliyaha ciidanka Khadar ayaa mahadda istale noo soo qabtay cadowdii aniyo Ayaan Cabdilaahi madaxa isugu daaya xidhan. Lacagta laydha xadayna $300 ayay ahayd. Ciidanta booliska aad iyo aad baan u mahadnahay, waanan ugu ducaynaynaa Ilaahay ajar iyo xasanaadnaas.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda.
Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.